Warar kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan duqeymo diyaaradeed oo xalay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Duqeymahaas diyaaradeed ayaa la sheegay in lagu dilay horjoogyaal sarsare iyo sidoo kale xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana dowladda Soomaaliya ay guulo waaweyn ka sheegatay duqeymihii saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. War ka soo baxay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka oo kaashanaysa saaxiibada caalamka ayaa waxa ay sheegtay in duqeyn qorsheysan laga fuliyey deegaanka Ceelbacada ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Hirshabelle. Hay-adda NISA ayaa waxay sheegtay in duqeyntaas ay ku dishay maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isugu jira horjooge lagu magacaabo Yuusuf Dhegnaas, kaas oo Al-Shabaab u qaabilsanaa sida la sheegay deegaanka Ceelbacad ee duqeynta laga fuliyey. Waxaana sidoo kale ninkan la sheegay inuu ahaa ku-xigeenka horjoogaha guud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale howlgalka ayaa hay-addu waxa ay sheegtay in lagu burburiyey gaadiid dagaal oo ay isticmaalayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana la sheegay in markaasi la burburiyey gaadiid fara badan oo ay wateen kooxda markaasi ku sugnayd deegaanka Ceelbacda ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xoojisay duqeymaha dhanka cirka ah oo ay ka sameyneyda gobolka Shabeellada Dhexe oo ay Al-Shabaab maalmo ka hor culeys soo saareen, waxaana duqeymahaasi lagu dilay horjoogyaal sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in gaadiid dagaal oo ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab in lagu burburiyey duqeymihii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa diyaarisay guluf ballaaran oo ka dhan ah dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, waxaana dowladdu ay wadaa qorshe ballaaran oo Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Gobolka Shabeellada Dhexe maalmihii lasoo dhaafay waxaa gaaray ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa xoogga dalka, kuwa booliska gaarka ee Haramcad iyo sidoo kale ciidamo dadka deegaanka ah oo dhammaantood ka baxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciidamadan ayaa waxa ay ku biireen furimaha hore ee dagaalka, waxaana markaasi gobolka Shabeellada Dhexe ku sugan taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo mas-uuliyiin kale oo sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Gobolka Shabeellada Dhexe 3 toddobaad ka hor ayay ahayd markii xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weeraro ku qaadeen deegaano ay dowladda gacanta ku haysay, waxaana maalmihii lasoo dhaafay gobolka Shabeellada Dhexe ka dhacay dagaalo khasaare lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa horey waxay u sheegtay in howlgalka ballaaran ee ka socda gobolka Shabeellada Dhexe in ay ku soo biireen ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya, waxaana markaasi maalmihii lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka ee dowladda Itoobiya ay duqeymo ka fulinayday gobolka Shabeellada Dhexe. Duqeymahaas ayaa lagu beegsaday dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay ka go-an tahay in gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolada Galgaduud iyo Mudug in Al-Shabaab looga saarayo muddo kooban, islamarkaana hadda uu bilowday guluf ballaaran oo ka dhan ah dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa dib u qabsaday deegaanay degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo horey looga saaray, waxaana dowladda Soomaaliya ay dadaal badan ugu jirtaa sidii ay dib gacanteeda ugu soo celi lahayd degmooyinkii deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo ay Al-Shabaab la wareegeen toddobaadyadii lasoo dhaafay. Jacfar Maxamed, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.